Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inugu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo daawade, subscribe-t iyo like-taba hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeenna ay u gaaraan. Dhammaantiin daawade waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Warbixin saaka hore aan idinkula wadaagay ama aan idinla wadaagay ayaa jirta oo aan ku sheegay kuna xaqiijiyey in magaalada Laascaanood saaka ay deganeed marka la barbar dhigo shalay waxyaabihii halkaasi ka socday. Haddaba war kale ayaa soo kordhay oo aan doonaya inaan kaa dabageeyo daawade. Dagaal ayaa iminka bilowday, meesha uu ka bilowday iyo xaalka sida uu yahay ayaan doonayaa inaan kula socodsiiyo. Fadlan asxaabteen, haddii aad ka mid ahayn oo markaagii kugu horeysay ay tahay oo aad ina soo booqatay, subscribe-ta daawada waa calaamada casaanka ama guduudka ee muuqaalkan aad daawanaysid hoostiisa qeybta midig. Fadlan daawaday noo taabo like-ta, hadaad ina siisana way ina caawinaysa, adigana wax badan kaama dhibayso. Daawade, xaalka magaalada Laascaanood saaka hore sidii warkeenii horeba aan idinkula wadaagay waa uu deganaa, balse iminka waxay u muuqataa in xaaladdu ay mar kale isbedeleyso. Dagaal ayaa ka socdaa saaka. Saaka markaan kuleeyahayna waa Sabti oo 1da bisha afaraad ah 2023-ka. Dagaalkaas ayaa ka socdaa saddex jiho oo ka mid ah goobaha ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa weerarkan ka qaaday jihooyinkan siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ah ee la helayo, iyada oo ay hore u sheegtay inay qabsanayso magaalada. Galbeedka waa uu ka socdaa, bariga sidoo kaleeto waa uu ka socdaa. Akhbaaraad rasmi ahna lama heli karo, waayo waa xili hore. Dagaalkana wuxuu bilowday abbaare 9-kii iyo qadar 24 daqiiqo oo uu ka bilowday aagga galbeedka, Maraaga, bariga iyo dhanka waqooyi. Saddexdaas meel ayuu daawada dagaalka ka socdaa. Sidaan sheegayna waxa uu bilowday abbaare 9-kii iyo qadar 24 daqiiqo ama 3da saac iyo qadar 24 daqiiqo ee subaxnimo saaka oo Sabti ah. Dagaalka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Mareykanka digniin siisay xukuumadda Somaliland, halka Somaliland ay ka dalbatay isla Mareykankaas inuu ka caawiyo dagaalkan oo ay sheegtay xukuumadda Somaliland inay qeyb weyn ka qaadanayso Puntland. Daawadayaal, xaalku sidaas weeyaan. Saaka ayuu dagaalkan qarxay xilli hore weeyaan. Dagaalka oo xilli hore bilowday iyo xilli subax oo la joogo ayaa qasbaya in wax badan aan laga helin daawade dagaalka. Wararka qaar xitaa waxay sheegayaan in ilaa iyo afar jiho uu dagaalka ka bilowday oo Dhiyo Xunshe ay ku jirto. Tusaale ahaan Dhiyo Xunshe, Xargaga, Maraaga iyo Qasanka Biyaha. Afartaas meel ayay wararku sheegayaan inuu ka bilowday, halka wararka qaarna ay sheegayaan saddex inuu ka bilowday, laakiin waxa la hubo waa saddex jiho inuu ka bilowday. Jihada afraad lama hubo, laakiin haddana sidaas ayaan daawade wararka muxuu ahay iminka ku helaynaa. Dagaalkana aad buu u kharaayahay. Xusuusno, horey ayay xukuumadda Somaliland u sheegtay inay magaalada qabsanayso. 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso ayay ku dhawaaqday go-aankaas, wuxuuna u muuqdaa inay isku dayeyso inay ka dhabayso haddii ay u suurtagasho iyo haddii aanay u suurtagelinba. Daawade, halkan fadlan isha ku hay akhbaaraadkaas oo faahfaahsan, waan kula wadaagi doonaa iyo magaalada waxyaabaha kusoo kordhay. Laakiin xusuusnow, afartaas ama saddexdaas jiho ayuu dagaalka muxuu ahay ka socdaa, oo weliba dagaal aad iyo aad u kulul ah, maadaama haddii xitaa yacni dagaalka si goosgoos ah uu u socdo, xitaa waxaa sii xoojinaya dagaalka waa dhinacyada uu ka bilowday oo ah afar dhinac, afar jiho. Waad fahmi kartaa sida dagaalkaas uu daawada u culus yahay. Barnaamijyadeena kale ayaana kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha. Markan waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno gabadhii shalay muxuu ahay ku geeriyootay dagaalada iyo madaafiicda ay ciidanka SNM soo tuurayaan oo aan halkan kula wadaagayba. Laakiin gabadhaas meesha ay kasoo jeedo iyo waxbarashadeedii iyo sida ay wax u dhaceen ayaan daawada doonayaa inaan qodobkan kugu fahansiiyo. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka si warbixinadaas aad ula socotid iyo xaaladdu sida ay ahaydba. Aan eego qodob.
Maleeshiyada doolka ah ee dumiga caadeystay kana amar qaata keliga taliska Muuse Biixi weli waxay duqeyn aan loo meeldayin ku wadaan magaalada Laascanood, iyagoo bartilmaameysanaya xaafadaha ay ku nool yihiin dad rayid ah. Maleeshiyada kasoo juuday Burco iyo Hargeysa ee huban heybta maamulka Somaliland oo kasoo tafiirmay jabhadda dhiiga badan daadisay ee SNM, duqeyn ay shalay u geysteen gudaha magaalada Laascanood waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey gabar dhalinyaro ah. Faadumo Yuusuf Axmed waxay shalay galab ku geeriyootay madaafiic taliska liqliiqanaya ee ku fashilmay dagaalka magaalada Laascaanood uu kusoo tuuray xaafadaha magaaladaasi Laascaanood. Faadumo waxay ku dhalatay sanadkii 2004-tii xaafadda Daami ee magaalada Laascaanood. Waxay ahayd 19 jir nolosha mustaqbal qurxoon ka leh oo dhiganaysay fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Ilay Secondary School. Waxaa baraha bulshada lagu arkayay Faadumo oo soo duubaysa muuqaalkeedii ugu dambeeyey nolosha, kaas oo laga dhex maqlayay guriga waa madaafiicda waaweyn ee fulaynimada leh oo maleeshiyada Somaliland ay kusoo tuureysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdaas ayaa haleeshay Faadumo Yuusuf Maxamed xilli ay soomanayd, waxaana markiiba lala gaaray goobaha caafimaadka, balse islamarkiiba waa ay geeriyootay. Tan iyo xilligii ay bilowdeen dagaalada gobolka Sool, Somaliland markay ku fashilanto goobaha dagaalka islamarkaana ciidankooda maleeshiyada laga gacan sarreeyo, waxay caado ka dhigtaan inay madaafiic aan loo meeldayin ku qaraacaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Madaafiicdaas ayaa galaftay nolosha in badan oo ka mid a rayidka ku nool magaaladaasi Laascaanood, iyadoo oo horey madaafiicdaas ay ugu geeriyoodeen hooyo iyo toddoba caruur ah oo ay dhashay. Faadumo waxay ku biirtay liiska dad shacab ah oo ku geeriyooday duqeymaha Somaliland la beegsato shacabkaasi ku nool gudaha xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geerida Faadumo waxay ka mid tahay dhacdooyinka sida caadada ah loogu daabici doono sooyaalka, islamarkaana lagula xisaabtami doono keligii taliyaha ku sugan Hargeysa ee Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Ma aha markii ugu horreysay oo maleeshiyada Somaliland marka lagu jabiyo goobaha dagaalka ay duqeyn naflacaari ah la beegsato dumar iyo maxaas, iyadoo taasi ay caddeen u tahay nacayb ka gaamuray ay dadka maamulkaasi ku abtirsaday u qabaan bulshada reer SSC. Somaliland ayaa madaafiicda shalay bilowday kadib markii ay soo qaadeen weerar afar jiho ah oo gaadmo ah, balse ciidanka deegaanka SSC Khaatumo ay iska caabin xoog leh kala hortageen maleeshiyada Somaliland oo dhammaan ku jabay weerarkii shalay dhacay, islamarkaana laga qabsaday fariisimo ciidan oo hor leh. Somaliland ayaa tan iyo goorta ay bilowdeen dagaalada gobolka Sool waxaa laga saaray badi magaalooyin ka mid a deegaanada SSC Khaatumo, waxayna maleeshiyada Somaliland hadda ku sugan yihiin talis cusub oo ka dambeeya Gooja Cadde oo ay dib ugu guureen kadib markii hore ay ugu soo ruqaansadeen ciidanka soo majeystayaasha ah ee SSC Khaatumo. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordhana daawade waan kula wadaagi doonaa oo warbixin kooban aan ku eegeynay xaaladda waa shalay sida dagaalka uu ahaa ee gabadhaas ku geeriyootay. Daawade, intaas iyo ogolo inaan kusoo afmaro barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka, laakiin xusuusnow sidii goor dhoweedba ama qeybihii hore ee wararkaan idinkugu sheegayba, dagaalka saaka waa uu bilowday 9-kii iyo qadar 24 daqiiqo ama 3da saac iyo qadar 24 daqiiqo ayuu dagaalka toos, daawadayaal, u bilowday. Waxaana lasoo sheegayaa in afar meel uu ka bilowday, inkasta oo wararka rasmiga ah ee la xaqiijin karo uu yahay inuu afar meel ka bilowday, laakiin weerar kale ayaa jira oo ah ama warar kale oo sheegayo in ilaa iyo afar jiho uu ka bilowday. Shalayna sidan oo kale afar jiho ay kasoo qaadeen weerarka, laakiin dib ayaa loo celiyey oo waa la jebiyey. Maantana sidaas la mid ah waa weerarka ay soo qaadeen. Daawade, halkan isha ku hay, subscribe-tiina si daqiiqad daqiiqad ayaan daawade kugu soo gudbin doonaa. Jihada barigana iyo waqooyiga iyo Maraaga ayuu dagaalka, daawade, ka socdaa iyo sidoo kaleeto galbeedka. Wixii soo kordha sidan oo kale ayaan daqiiqad idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa, daawade, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.